War jabkii ku dhacay SN haddaan kaaga sheekeeyo, ila daawa fiidiyowgan, markaasaan wada hadlaynahe. Ila daawahe.
Qaba, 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 istaag, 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 wariya, istaag, wariya, istaag, sambalad, Wariya, istaag, istaag, kor, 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 kor.
Dhac. Dhac.
Ah, laba ku dhufo, haddii laba ku dhufo.
Dhac. Dhac. Taas waxay ahayd qabqabashadii ciidankii Muuse ee taagta darnaa, ee orodka xumaa, ee dulmiga badnaa, ee dhulraadiska badnaa. Kana ila daawo.
Ha ha ha. Soco, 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 soco. Ha ha ha.
Halkaa markay marayso, qayb waa qaniimadii suugagii iyo tiidhisabanadii. Ta kalena waxay ahayd suugagii iyo tiidhisabanada la qabtay nimankii wado ka cararay firxadkii. Laba laba u dhiib, dharac dhadhadhac. Khaatumo State Soomaaliya, 9 bilo Gooja Caddaa kadib, 45 daqiiqo xuduudaha lagu soo xiray. Taariikhda koowaad Gooja Cadda, taariikhda labaad 40 daqiiqo waddan dhan lagu soo xiray xuduudkiisa. Taariikhda saddexaad ciidanka fasax, Muusow yooca tag, Muusow Garowe ka qaday ciidanku iyo ciishood waa la soo diraa, waa laga qabtaa. Waxaa muraal male dadkan, dad markii horeba waxa waaye dana siyaasadeed ka dambeeyaan waayeen. Maalin kasto waana wariiriyeen, waxaan gacmahana waa nooga daaleen, videona waa nagu dhibeen. Caawiya caalamka soo dhawaada, sheertii laagta caawa ninkaan saarin waa baqayl, baqaylna ma liibaano. Karusheegaha arrimaha Soomaaliya la yiraa, pagekana soo follow garey. Anuu cid kuma dheeraado, cid kasto oo laga qaldan yahay waa la jiraa, cid kastoo qaldanna waa kasoo horjeeda Soomaaliya oo dhan. Caawa wax badanaan kuu hayaa, fiidiyoyadii waa daawateen. Barnaamijka qaybtiisa labaadna waa arrimaha Hiiraan, qaybtiisa saddexaadna waa in iska garbaash, qaybtiisa koowaadna waa dagaaladan soo noqnoqday. Halkaa iyo Buq Dharkayn iyo aaggaas jamhaddii argagixisada SNMta ee Muuse Juudaan hogaamina. Cidda lagu jeedaa horta dadka degaanka maaha, cidda warka loola jeedaana waxa waaye qabiilada meesha degan maaha. Cidda warkaygu mar walba quseeyo, si aan idiin fahansiiyo, Soomaalida wax ma fahantee, waa Muuse iyo ciidankiisoo jamhada. Muuse iyo ciidankiisa waay ciddan anugu haysto. Muuse waa jamhad 88-dii soo bilaabay jamhadnimo, intaasna weligiis waddan dirisa ama col Soomaaliya soo weeraray kuma duulin. Weligiis waa nin qoriga u sitay dad Soomaaliyeed oo kale si uu dantiisa gaarka iyo macaash uga sameeyo. Waxaa la rabay kaasoo kale in halkaas laga qabto oo la yidhaahdo gacmo geeljiro hoosaa loo dhaqaa, nabad wax dhaama male, annaga layn wiilasha maalin walba indhahan ka xidhanno waana lasii sidaa. Ciidamadiisuna waa ciidamo aad u taag daran oo markay xabaddu bilaabato fagatax yira, baabuurta intay ka boodaanay dudaan ayagoo baqanaayo, ilaa inay gal daran yihiin ogyihiin la soo qaqabtaa. Kuwaanuna waa ka orod badan yihiin, ma lagama fakadaba, dhab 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 dhab. Wa qodobkaas wuxuu ahay qodobkii SNMta iyo arrimaheeda iyo guusha SSC Khaatumo. Gala dagaalka, gala dagaalka, guulow jeefaa, waa kaftami karaa, nin kaftami kara wa. Luqaafada iyo wixii dhib wadana dadkaas ha laga daayo. Muhiimaddu waa inay dagaankooda xor u ahaadaan, wixii soo hajuumane sida loo soo qaqabto waa yaqaaniin. Qodobka labaad, Jamhuuriyadda Hiiraan State waa boqol boqol. Roobabka iyo daadadkana waxaan la qabnaa cid kasta oo Soomaaliya ilaa gada madaxweyne ku-xigeenkiia biyo qaadeen daadadkii. Horta waxaan arkay dad macaash ka dhigtay amaba hadda dad ciilkii intuu ka batay maanta kudhaha ka waran biyaa idin qaaday, biyihii Ilaahay keenay iyo raxmaddiisii dadaa ku dhahaya biyaa idin qaaday. Biyo intay dhaafeen Xamar oo dhan inta qabteen haaqeen. Ilaahay roobka ha noo badiyo, biyahana ha noo badiyo. Biyo la'aan cid noolaa karta male, waa loo baahan yahay. Daadadkuna waa daadadkii guud ee Soomaaliya, roobabkii laga digi jiray, laga digi jiray inay dhib geysanaan. Jamhuuriyadda Hiiraan State waa isku toostay, inta iska qayliso macno badan male. Xalay waa arkayseen wixii Daahir Cali Sowla lahaa ee Soomaalidu ay lahaayeen, wax dhalayba lama yaqaano, soo weynaa la arkay oo inta sharanshuur qol u furay soo caytamaayo. Waxaan rabaa ree Hiiraanku midayna fahansaneen, wax kasta fahmanin liiraha inta joogo. Haddaad aragto qoladan Daahir Cali Sow iyo sharanshuur aan waxba u gelin oo qolal ku hadlaayo, maalintaas adoo ree Hiiraan isku kaa saaran tahay, ogow xaalka ku xun. Dadkan magacyo badnayaala la yidhahdaa, milyan magacay sameeyaan: Urur Samaale, Hawiye, Hiraab, mid aanoo eh dhihi karaa ma jiro. Magacyo badan fulay ula badanaa la yidhi, kalsooni ma qabaan. Annagoo ree hebel qabiilkooda ma sheegi karaan. Maxaa marka in qola la galo oo la iska caytamo? Hiraabka moogtahay maalmo xaalku ku xun yahay waxaa lagu ogaadaa Subax hore markaad soo kacda, fiidiyoyo badan oo Facebook yaallo dadka lagala soo hormaray oo lagu mashquulina haddaad aragto, xaaladdaa meel uga ciirsan. Anugu ma aqaano ma khawaariijtiya dumar badan ka haysata. Khawaariij awalba ayagaa sameeyey wadaad diimeed Ceyrow Alitixaad sagaashameydii Xasan Daahira way soo xireen balaayo dhan karataay qarax khawaariij dhul islaameed lagu qabsan rabo. War haddaad adoo qabiila tahay ama adoo khawaariija aad tahay ama aad magac kala leedahay, waxaanad ahayn noqon maysid. Awowgaa wuxuu yahaa tahay, moogtahay. Maanta ani hadda jaraalka riiraanana haddaan ama dhar military gashto ama dhar khawaariij gashto ama aan funaanadaan gashnaado, waxaan ayaan ahay, moogtahay. Waxaas madeereel waa soco waayeen. Khawaariijtii la aas aasay oo dhulka islaameed lagu qaadan rabay, baktigooda lagu kor wilisaqay, suufiyada xumedo afka diifka ku laheeday, waa tan Guriceel ku dhex kufsanay intaa uga daba tagnay. Waxa waaye marka 100 magac samey hooyada aad u sheegaysaa. Qolalkan marka la furaayo xaalka ku xun dadka nafay ka dayaan, dadkay ku jaawariiriyaan. Maalintii Hiiraan toosan tahay oo wixeedu dowladda dhex toos uga imaanaan oo madaxweynaha iyagu hal meel iskala haayaan oo dagaalka adunka hogaamiye la yiraahdo, qolalay furaan. Nin war qol TikTok haddii wax lagu qaban karaa ama wax la sheegay wax tarayso, nin awowgaa wuxuuna ahay noqon maysid. Waxa waaye kuguma dheeraanayo, laakiin milyan qof qol fura. Waxaan oon idiin hayaa magacyo badnayaal degaanadooda khawaariijta dumarka dabadooda looga difaaci waatiin. Sharanshuurtane Ilaahay weyn inta ka sokaysa xoolaan anagu leeyahay. Waa qof kastoo reer Hiiraan ku bishaaraysto. War sharanshuur anaa iska leh. Dadkaan qaxi jiray sagaashamiyadii waxaan uga reebtay waxay tahay de degaankaa lagu quruxsadaa, xigmadaa ku jirto, ma ogid adugu, xigmadaa ku jirto, meel la wada degan yahay, sharanshuurta mataqaanay lagu dhibaataynin, United Nationska aad ka noqonaysid ninka ugu fiican oon xuquuqda bini'aadamka dadka yaryar ku xadgudbin, meelay ku neefsan karaan. Xigmadan kale ahay waa oo fiiri fiiri meelaha kale sharanshuur ka hadlaa maaragtay ama shir jaraa'id ku qabana. Aniga freedom dirinta asoo igula fadhiyaan leeyahay life gal, waxaa rabta iga sheeg, isoo caay, sababtoo ah waxaan anigu leeyahay waa sacaadoo adoo le sacaanaha kaa daadiyey, hashaadoo ku haraatisay, ridaadoo ku hirtisay. Sharanshuur marka anaa iskale. Ninka marka meel kale inta ka yimaado qol ku xaraysanayo, asna wax uma gala, ayaguna wax uma galaan. Waxaa anigu leeyahay waa milkiile, anaa ka milkiilahoodanba ahaba. Adduunka meel kale ay ka neefsan karaan male. Intan Soomaali dheeraa waxay tahay gobgobu dhashay sharanshuur ka dhex hadli karo, xuquuqdooda ku tumanaynin. Waagii Carta la tagay halaal kursi usoo wada qaaday, kuraasta ku badsaday, gobolka uu kuraasta badan eh. Waxaan xikmad waay, ma ogidin adinku ina idinku dheeree ma rabeen. Jamhuuriyadda Hiiraan State waa isku toosan tahay, wax laga bedeli karaa ma jirto. Waxay qawaariij magacyo diimeed ahay oo gobolkan lagu dhibaatooyin oo lagu qarxinayn bariiscalaanta baktigooda meel isku keenaan ku kurac sacbin gabdhaanta u ballamanaan meydkooda jiijiida. Dadkan marka qolalka TikTok furaayo, dadna neefsan waaye, dhibaata haysato, dhib ku dhex jiro, qaab daran, problem haysto, wa wax naga gale ma jirto. Cidda deriska ilma ka qaylinaan iska raalli ahaadee. Marka meel Soomaali badan oo degantaan deganahay, waxaan idinka rabaa marka yaan loo joojina waxaas. Qolal mugdi ha furaan, waxay rabaan inay iska sheegaan, waxay awoogooda ahayn noqomaan dadkaanu ha nafisaan. Sharanshuurna annagaa leh. Aad iyo aad aa idin salaamaya.